Waayo way la xumaatay, maandhay cafi tiri. Marka inaan meeshaas waxa cafiska tiri, xataa maysa ahayn inaan guurka, waxay igu tiri waxaa igu cafisaa inaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabiga, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Amaal Cabdi Official. Subscribe iska saar, like fara badan saar, commentigana waxaa doonta kusoo qor. Asxaabey, fanskeyga waa familkeyga. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduucii Xanaan Shidane, gabadhii Soomaaliyeed ee tiri wiil Soomaaliyeed ayaa anoo yar intala igu dar lugta iga xirtay. Maanta mawduucaasaan rabnaa inaan kala dhigdhigno.
Weli waa xirnaa, laakiin intaas nolosheena ku dhexaysay Ka mid ahayd kitaabkaas inaan maray.
Ayay ka mid ahayd. Kitaabka markaa martay, laakiin ma ku fasaxay?
Maya.
Xorriyad.
Sidaan wada dhegaysanay oo walaashan Xanaan ay sheegtay, waxay noo sheegtay ayadoo yar oo teen agera in nin lagu daray, ninkaas oo si xun ula dhaqmi jiray, ku tacadi jiray oo falal xun u geystay. Nimanka Soomaaliyeed dhaqan xumadaas horta ma lahan, inkastoo nimanka oo dhan ayna isku wada mid ahayn, balse walaasheen waxay noo sheegtay dhib fara badan inuu u geystay, inay lugta ka xirnaa jirtay sidii Carabta oo kaleeto, inay guriga dhexdiisa silsilad dheer ku xirnaa jirtay, familka ninka la degenaayeen ayna u naxariisan jirin ilaa sodogeed iyo sodohdeed mooyaane. Geeyo walba oo qurux badan maxaa nin xun baday. Ninkii labaad oo ee guursatana, walaashan waxay noo sheegtay inuu nin xun noqday, inuu nin oo wanaagsan noqonin oo ilmihii ku dayriyey, inkastoo aynan Afrika joogin markaa oo ayna u baahneen.
Qofan yaab dhammaysaniyo imaan quusani dhibane, qisada la mariyo jacayl intaan qarsada ka badan.
Hooyaday nabaradii igu yaalaan tuse, maadaama aan saaxiib la ahaa. Ka xumahay inaad wax kugu dhac. Marka maandhay cafi tiri. Marka inaan meeshaas waxa cafiska tiri, xataa maysa ahayn inaan guurka, waxay igu tiri waxaa igu cafisaa inaan war ka hayn waxaad ku noolay. Reerku waa fiicnaan karaan.
Waa xumaan karaan.
Waana xumaan karaan, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa shar u tawahay wanaag wax kaama dhibo.
In laga warhayo.
Hadday walaashaa dhaqmayso, adigana waa dhaqmi kartaa oo nabad aa ku jiifi kartaa.
Waxaa aada uga xumahay dhibka ku dhaca walaashay. Bal arka sida loo galo walaashay oo ay soo gocanayso. Waa ka xumaha walaashay wixii kugu dhacay. Caloolxumada iska daa, waxaas waad ka maydhatay.
Uga sheekeeye hooyo ila murugootay. Ilaahay u naxariis.